Idaacadaha ka hadlay markii la waayey oo yiri Cabdirashiid Janan dowladda Kenya qabsatay, waa la dilay, waxaana ka dambeeyey Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale. Dadkaas waxaan leeyahay, wax markay dhacaan waa la hubsadaa.
Wararka laga helayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay tilmaamayaan in xalay xilli dambe dib loo arkay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo muddo ka badan 10 cisho warkiisa lala'aa. Horaantii bishan January, wararka laga helaya Kenya waxay sheegayeen in la waayay mar qura Cabdirashiid Janan, oo markii ugu dambeysay dadkii la hadlay ay sheegeen inuu ku sugnaa magaalada Nairobi. Dood iyo qayladhaan xoog leh oo ka dhalatay maqnaashiyaha Cabdirashiid Janan, eeda culus loo jeedinaya dowladda Kenya, sidoo kalena xubnihii hadlay qayb ka ahayeen xubno siyaasiyiin oo xildhibaano ah, waxay dowladda Kenya ku dhaliilayeen maqnaashiyaha Cabdirashiid Janan oo ay sheegeenba inuu afduubnaa dowladda Kenya. Hase ahaatee, dhowr iyo toban cisho kadib waxaa la xaqiijinayaa in dib loo arkay Cabdirashiid Janan oo hadda qoyskiisa magaalada Nairobi uu kula Midoobay dib. Waxaana sidoo kale la sheegay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay, iyadoo taasi ay meesha ka saareyso wararkii laysla dhex marayay ahaa nolosha Cabdirashiid Janan, oo dadka qaarkood ee ehelka la ahaaba ay tilmaamayeen in la dilay oo ku geeriyoodo dalka Kenya. Hase ahaatee dib loo arkay muuqiisa kadib dood ka dhalatay noloshiisa. Si aan xog badan uga helno dib u soo laabashada ama dib u helidda Cabdirashiid Janan, waxaan khadka telefoonka ee magaalada Nairobi aan goordhow kula xiriiray Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuna nool dalka Kenya. Cabdisataar waxa uu xaqiijinayaa nolosha Cabdirashiid Janan. Waxa uu sheegay inuu nool yahay, qoyskiisa ay u xaqiijiyeen, xogtanna ay tahay xog rasmi ah oo la isku haleyn karo. Waxaana si guud u ka hadlay sida amniga Nairobi siyaasiyiinta ugu kalsoonaan karaan mar haddii qof layska weynayo, la afduubanayo, kadibna dib loo helayo markii dood ama qaylo ka timaado. Siyaasiga waxa uu sharxayaa dib u helidda Cabdirashiid Janan iyo xaaladda guud ee amniga marka la eego dhanka siyaasiyiinta ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Walaalow, sida aad idinka iyo dadka ehelkiis u ogaadeen ayaan u ogaaday anigana markii la waayey Cabdirashiid Janan. Ehelkiisii si fiican ay sameeyeen markay waayeen, taleefanadiisna ay dansanaayeen, waxay wargeliyeen dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxay ugu jawaabtay, "Waa raadinaynaa." Marka muddo 11 maalmood kadib, xalay gelinkii dambe ayaa la ii xaqiijiyey in asoo nabad qabo gurigiisii tegay oo familkiisna dib ula midoobay.
Waayahay, Cabdisataar, ma ogaan karnaa xilliga rasmiga ee la waayey Cabdirashiid Janan iyo goobta laga waayey, xaafadii uu joogay ma la ogaan karaa?
Markii la waayeba, maadaama qof Soomaaliya siyaasi ah ahaa, inta badan siyaasiyiinta Soomaalida kuwoodii xilka haya iyo kuwoodii xilka hayn jiray oo hadda aan xilka hayninba, familiyadoodii, carruurtoodii waxay degan yihiin magaalada Nairobi. Inta badan way iska warqabaan. Meelo kookooban, hoteelada la yidhahdo five star hoteelada ayay iskugu imaadaan, isku meel ay ku shaaxeeyaan. Marka cabobariga iyo qofka xaaladiisa iyo inuu safar jiro iyo inuu xanuunsan yahay iyo si baa laskaga warqabaa. Siyaasiyiinta Soomaalida ee meelo kala duwan hadday kasoo jeedaan, si bay iskaga warqabaan. Midka Puntland kasoo jeeda, mid gobolka Gedo kasoo jeeda, midka magaalada Baydhabo kasoo jeeda, midka Kismaayo kasoo jeeda, si bay iskaga warqabaan. Marka 11 maalmood ka hor ayaan ogaanay in meelaan xaafadiisii ahayn joogay, waxa ay dhahaan apartmentiga ama guryaha qalabaysan, aan hoteelada ahaynoo oo guryaha qalabaysan ah, in maaragtay uu deganaa oosan xaafadiisii degneen. Meeshana lagu waayey. Isla markiina dowladda Kenya la wargeliyey. Si fiican ayay yeeleen familka. Dowladda Kenyana waxay tiri, "Waa raadinaynaa, insha Allah, waana idinku soo war celinaynaa." Marka siyaasiyiin fara badan oo Soomaali ah oo dowladda Kenya ka tirsanna kaalin weynay ka qaateen in ninkaa dib loo helo, waana dib ayuu gurigiisu ugu laabtay xalay kelinkii dambe, wuuna nabad qabaa sida ay ii xaqiijiyeen familka.
Waayahay, marka sababta loo waayey ama cidda kaxeysatay haddii aad ogaateen, maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaalida ee Nairobi jooga, halkaa ku nool, Cabdirashiid yaa watay? Ma dowladda Kenya xirtay? Ma dad kale xireen? Sidee lagu waayey?
Niyow, inta badan qofka way dhacdaa. Hadda ka hor Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayaa meel hotel ah isagoo kasoo baxay sidaan camal loo qabsaday, la waayey. Dowladda Kenya la wargeliyey. Haddana dowladda Kenya waxay tidhi waan raadinaynaa. Kadibna sidaan camal ayuu gurigiisa ugu soo laabtay maalmo kadib. Inta badan way dhacdaa. Marka mushkilad male, qofka nolol iyo geeri wax in lagu ogaadaa muhiim ah. Marka hadduuba asoo caafimaad qaba la waayey, asoo caafimaad qabana gurigiisi xalay gelinka dambe dib ugu soo laabtay, ma rabo inaan meesha u dhaafo micnaha howlaha investigationka iyo baarista iyo dadka la waayey iyo meelahay ku kala dambeeyaan. Howl hadda aniga inaan ku mashquulo rabo ma aha, howl ani ii taalana ma aha. Bal xaqiijin ku saabsan in la waayey 11 maalmood ka hor, xalay gelinkii dambena gurigiisu kusoo laabtay ayaan ku xaqiijinaa keliya.
Waayahay Cabdisataar, marka waxaa laisla dhex marayay in Cabdirashiidba uu dhintay, dowladda Kenya ee dishay. Qolo kale waxay yidhahdeen Cabdirashiid wuu nool yahay, waa afduuban yahay, Kenya waa afduuban yahay. Ma la xaqiijin karaa oo adigu mala hadashay ama ma aragtay, mise xog fuul oo dhammaystiran ka heesaa in Cabdirashiid la helay, dib loo arkay, nabad qabo? Xogtaas ilaa intee la xaqiijin karaa?
Waktigan aad ila hadlayso wixii ka dambeeyo waa la xiriiri kartaa, teleefanadiisna way furan yihiin, waana waraysan kartaa. Familkiisii ayaan la xiriiray, qoyskiisaan la xiriiray. Xalay gelinkii dambe in gurigiisii nabad asoo qaba yimid ayaa la ii xaqiijiyey. Adigana taasaan ku xaqiijinaya. Waxaan rabaa inaan usii gudbo dadka idaacadaha ka hadlay markii la waayey oo yiri Cabdirashiid Janan dowladda Kenya qabsatay, waa la dilay, waxaana ka dambeeyey Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale. Dadkaas waxaan leeyahay, wax markay dhacaan waa la hubsadaa, waxaana la weydiiyaa dadka ehelka u ah iyo dadka wararkaas dhacaya xogagaalka u ah. Marka in la fududaado ma ficna. Meesha la joogo iyo dadka joogo waxay ku wada joogaan Soomaalinimo, walaaltinimo. Waa iska warqabnaa maalin walbo Soomaalida dhibka ka dhex dhaca ee qofka ugu soo horeeya uu u gurmado waa Aadan Barre Ducaale. Hadday tahay in madraso la dhisaayo, hadday tahay in masaajid la dhisaayo, hadday tahay in agoon wax loo qabanayo, kaalin weynuu ka qaataa wasiirka gaashaandhigga Kenya. Marka looyariin Soomaaliya joogto, nin la yidhaha Axmed Naasir iyo Axmed Dheere, ayagana Soomaalida gurmadkooda kaalinay ka qaataan. Dadkan dhinaca sharciga inay aadaan ayaa fiican oo madaxdoodana ay kaashadaan intaysan fududaanin ka hor.
Waayahay Cabdisataar, waxaan isweydiinayaa, muddo ayaa ku nooshahay Nairobi adiga, siyaasiyiinta Soomaalida ragga xilalka markay ka degaan fadhigooda koowaad muddoba waxa uu ahaa ilaa haddana yahay Kenya. Haddii caasimadii Nairobi aan laysku halay karin, Professor Cabdiwahaab hore loo waayey dib loo helay, Janan la waayey dib loo helay, qofku layska wadan karo, intuu doono maqnaan karo, xitaa la dili karo haddii la doono, ilaan 10 maalmood qof maqnaa aan nolol lagu hayn. Arrimahaas Soomaalidu siyaasiyiintooda miyaa lagu bartilmaameysadaa mise dayaca guud oo amniga ka jira Nairobi?
Wax dhib ah Ilaahay abuuray oo Nairobi ka jira ma jiraan. Markii maxaakiimtii magaalada Muqdisho qabsatay 2006dii sidaan u imaaday, haddaan joogaa, anigaa degan, familkeygii iyo aruurtaydii iyo dadkaygaa degan. Waxaa lagu jiraa 2024-ta, 2006dii ilaa 2024-ta muddada udhexaysa waa gara kartaa qofka ku noolaa Soomaalida oo waddanka burburkiisii iyo nabadgelyo la'aanta waddanka ka soo haajirtay wax badan ay ka faa'iideen dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ganacsiyo waaweynay ka sameeyeen, ilmahooday wax ku barsadeen, wax ku barteen. Xeryooyin qaxootiya ku yaala dalka Kenya oo aad la socotid, Salebanow, waa laga dhoofay, qurbaha laga aaday. Horumarka Soomaalida ay samaysay, waddanka koowaad Ay maaragtay ka dhex samaysay, hadday dhoofi lahaayeen iyo hadday ka dhex ganacsan lahaayeen, waa Kenya. Kenya dalka la yidhaahdo waa dal Soomaalida awaal weyn ku leh. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii la dhisaayay, 2 sano ayaa meeshan gogol taalay. Labadii sano ayaga ayaa haayay siyaasiyiinta Soomaalida, biilaayay, markay isdagaalaan dhexdhexaadinayay, isku soo celinayay. Sidaas ayaa dowladdii Soomaaliya ku imaatay magaalada Jowhar, kadibna magaalada Baydhabay degtay, markii ugu dambaysan magaalada Muqdisho ayay imaatay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Waxayna ahayd dowladdii ugu horeysay saldhigatay Villa Soomaaliya oo hadda ku shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka taariikh gooni ah ayay Kenya ku leedahay siyaasadda iyo nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya.
Waaya, walaaca kalaa jira oo ah dadka Jubbooyinka kasoo jeeda siyaasiyiintooda iyo reer Gadowba in bartilmaameed gaara uu jiro oo dhanka markay Nairobi ay tagaan. Ma jiraan ama aragti noocaasa ma ka jirtaa Nairobi oo ah qofkan Jubbooyinka ama Gado kasoo jeeda inuu ka duwan yahay siyaasiga kale ee Koonfur Galbeed ama Hirshabelle ama Puntland kasoo jeeda?
Way jirtay kala aragti duwanaan u dhexaysa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda labada Jubbo, especially Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo siyaasiyiinta beesha Marixaan. Kala aragti duwanaan siyaasadeed u dhexaysay way jirtay, laakiin hadda way heshiiyeen. Guud ahaan degmooyin gobolka Gedo waxaa maamula ka taliya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Guud ahaan maamulada degmooyin gobolka Gedo sida degmada Luuq, degmada Beled Xaawo, degmada Doolow, degmada Garbaharey, waxaa hadeertan aan kula hadlaya jooga ka shaqeeya dad maamulka Jubbaland dekreeto ku magacaabay. Laakiin horey way u jirtay kala aragti duwanaan u dhexaysa siyaasiyiinta reer Gedo iyo madaxweynaha Jubbaland, laakiin hadda wax aragti duwanaan siyaasadeed oo caqabad ah ka dhexayso reer Jubbaland ma jirto, hadday Ogaadeen yihiin iyo hadday Mareexaan yihiin, haddii inta kaloo Jubbaland isla degan ay yihiinba.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.